Wax iska qarsaday xeerka rag kuma jirto, asxaabay. Wixii faa'iido leh inaa idin soo gudbiyaa jeclaa mar walbo. Dalaq dam ma tahay oo xagga sariirta macnaha dhib weyn ma ka haystaa oo howl meel dheer lagaa rabo 5 daqiiqa ma kusoo gabagabaysaa? Faa'iidadeeda ku hayaa maanta aa ku faa'iidi doontid, asxaabay. Horta maqaayadan Cibaara Allah waxay ku taalaa boosteejada Ceelasha Biyaha ee Bakaaro, dhinaca Daalo markaa ka imaatid, lootada koowaad waa oo Daaliya ku aadan tahay. Maqaayadan ninkii yaqaan wuu yaqaanaa. Waxaa lagu gadaa keliya hilib qubo, madaxyare iyo madaxweyne. Madaxyaraha quwada waxay u fiican tahay ragga oo ku fashilan xagga gogasha. Haddii daawooyin infections u qaadanaysa aa ku daawoobi waasay, abti macaan, haddii quwadan aa isticmaashid ayadii iyo saliideeda waa ka boodi doontaa insha Allahu tacaala, ma ku fashilmi doonta xagga gogasha. Quwada madaxweynahan waxaa loogu talagalay ciyaalka burkiitada ka bixi waasa oo daawooyinka cirbadaha lagala daalay ayaa la siiyaa. Dambana ma kusoo noqon doonto insha Allahu tacaala. Daba ragga wax iskama qarsadee, ani waa kuu sheegay saaxiib wixii faa'iidada ku jiro. Haddii aa isticmaashid quwadan iyo saliideedana, laguma dhihi doono dambe dalaq dam ayaa tahay. Hilibkan aa ujeed waa qubo, ma ahan hilib geel caadiya, abti macaan. Marka lambarada ka dhex xiriiraysid qoro: 05582715. Haddii xaafadaad aad joogtin waa lagu keeni doonaa insha Allah. Ana ujeedaa saliid iyo waxaa soo qaatay haaf yaro hilib soo qaatay. Ugu dambeyn waxaa sheegay dhinada aamin waas aamin aabayaashan Soomaaliyeed.
Waxay leedahay in maxaan u siiyey infectionka galaha iyo maxaan waxay oo lamid tahay oo maxaan u siiyey dhinaca gogasha.
Si fiican.
Oo maxaan u siiyey oo ragga iyo haweenka markaa isdagaalayan, maxaa isku dagaalooyin? Ragga haweenka maxaa isku dagaalooyin?
Sariir xumada oo fiican.
Sariir xumada isku dagaalooyin.
Si fiican.
Walaalo ifur iyo kuma furaay ay taagan tahay sheekada.
Si fiican.
Marka wareysi tan waxaa ku jirtahay daawadan waxqabashada iyo maxaan u siiyey galka iyo maxaan u siiyey infectionka ay roon tahay.
Waxaa kaloo la joogaa qabiirkii weynaaye, macalinka dhan oo maqaayadda u furneed. Macalin, baashan faa'iidada ee leedahay kama fahamsanay, fahamsii bal.
Bahashaa faa'iidadeeda waxaa ka mid ah galaha, cudurrada ragga ku dhaca, infekshanka, sariirta ragga ku daalay oo wax ka qaban waayey. Waxaa ka mid ah subageeda inay isticmaalaan. Waxaa iyadoo nool ayaa meelaha jeejeefta. Hadda aan keenno oo shan xaba, afar xaba ah, laba xaba hadda arki kartaan, waa nina tusa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo idin sheegayna hilibkeeda oodka cara waa haynaa, subageedana waa gadnaa. Ilmaha burukiitada qaba waa anfacdaa, nimanka dadka jiran oo ka jiran qaarka hore oo qufacayna waa u roon tahay. Daawo waay bahasha, daawada hadda la hela waayey oo waddankeenna baddeenna aan ka helnay. Ma intaasaan idin sheegaynaa.